أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad oo suuratulxaj ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey. Waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ummad kasta waxaan u yeelnay shareeco ay ku camal falayaan. Amarka yaysan kugula, falaa yunaasicunaka fi lamri, ow Ilaahay, amarka yaysan kugula doodin nimanka mushrikiinta oo bannaynaya meytada bannaynaya, oo ha kula doodin. Ugu yee rabbigaaga diinkiisa, hanuun ayaad ku sugan tahay oo diin ah oo toosan. Hadday wain jaadaluuka, hadday kula doodaan ow dha Ilaahay, amrudiinka kugula doodaanna, faqul waxaa u tiraahdaa: allaahu alla aclamu, waa lii ogsoon weeye, bimaa tacmalu, waxaad camal falaysaan, waana idinku jaasinayaa. Horena waxaan soo qaadanay inaan markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka intaan la farin ay aheeyeen aayadahaasu, aayadihii markaasi aayatulqitaalna lagu nasakhay. Alla ayaa xukminaya dhexdiinna adinka iyo kaafiriinta. U dhahow dheh Ilaahay maalinta qiyaamo waxaad isku khilaafaysiin oo amrudiinkaa weeye. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: alam taclam, sow ma ogid, anna allaaha alla yaclamu inuu og yahay maa makhluuq fi samaa'i samada ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Inna daalika kaas la soo sheegay oo samaawaadkii arlada ku sugan fii kitaabin kitaab ayuu ahaaday, kitaabkaasoo looxulmaxfuuda. Inna daalika kaas cilmigiisow dha Ilaahay calallaahi Ilaahay korkiisa yasiiran waa mid ku sahlan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay inay xaqiiqo ay yihiin, Allana subxaanahu wa tacaala uu ahaysiinaayo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo ou u samaynayaa, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa kula khidaabaya iyo qof kasta oo mu'min oo khidaab uu ka suurtoobo. Istifhaam ayaa lagu bilaabayaa, istifhaamtaana istifhaam oo litaqriira weeye, oo qofka mukhaadabka ahoo lala hadlaayo ayaa waxaa lagu xambaarayaa iqraar inuu xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qirto. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: alam taclam, sow ma ogidow dhah Ilaahay, annallaaha alla yaclamu inuu og yahow caalim uu ku yahay maa makhluuq fi samaa'i samada dhexeeda ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Hadda waxa weeye annaga makhluuqaynan, gaar ahaan bani aadamka, caqligeennu ma gudbi karo samada iyo arlada. Wixii aan caqligeennu gudbi karin ayaana adilana loo kaga dhigayaa. Inna daalika kaas la soo sheegow dhah Ilaahay fii kitaabin kitaab ayuu ahaaday. Shaygan iyadoo cilmiga Ilaahay lagu og yahay ayaa haddana waxa weeye looxulmaxfuud uu ku yaalaa. Fii kitaabin Kitaab ayuu ahaaday dhexdiisow dhah Ilaahay uu ku qoran yahay. Inna daalika kaas la soo sheegow dhahay Alla haddane, ay cilmu maa dukira weeye, waxaas la soo sheegay cilmigoodu calallaahi Ilaahay korkiisa yasiirun waa mid ku sahlan. Amuurtaas haddane amuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlan weeye, oo cilmiga Ilaahay way ku sahlan tahay, walow makhluuqa cilmigiisa ay markaasi ku suurtagelaynin. Haddana Alla wuxuu dhahay wayacbuduuna waxay caabudayaan nimanka mushrikiinta ah min duunillaahi Ilaahay sukadiisa maa shay lam yunazil alla uusan dejin bihi isaga suldaanan xujo uusan u soo dejin, iyo wamaa shay laysa lahum ouna ugu sugnayn bihi maaga cilmun cilmi ouna ugu sugnayn. Wamaa lidaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaanin buu dha Ilaahay min nasiirin mid gargaara uma sugnaanin. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala sifadaas oo sifatulkamaalka alla asagoo ku sifoobay caqiidada mushrikiintu ay leeyihiin iyo allihii koonkaas abuuray inaysan ictiraafsanayn oo wax markaasi baadil ah oo rakhiisa inay caabudayaan sida oo asnaamtaasoo ah. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayacbuduuna waxay caabudayaan mushrikiintu min duunillaahi Ilaahay ka soko maa shay lam yunazil bihi alla uusan u soo dejin oo asnaamti ah suldaanan xujo, xujo markaasi waxa weeye lagu caabudo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejin, oo hadda sanam in la caabudo cibaado mutaysto wax suurtagelaya maaha. Iyo wamaa shay ayay caabudayaan laysa lahum ouna ugu sugnaanin bihi maaga cilmun cilmi ouna ugu sugnayn, waxaysan cilmi ku lahayn inay aalihe ay yihiin waa asnaamtiye. Marka Alla wuxuu dhahay haddana wamaa lidaalimiina daalimiinta uma sugnaanin oo ishraagga samaynaaya min nasiirin mid gargaara oo cadaabka Ilaahay uga gargaaraya uma sugnaanin, oo Ilaahay hadday u shariig yeeleen Alla waa cadaabayaa, cadaabkaas allana cid ka daafici karta ma jirtou dhahay Alla subxaana wa tacaala. Waidaa waqtigii tudlaa la akhriyow dhah haddana Alle caliim korkooda aayaatuna aayaadkayna lagu akhriyo, aayaadka qur-aanka markii dushooda lagu akhriyo. Waidaa waqtigii tudlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayna lagu akhriyo bayinaatin xaal yihiin kuwa cadcad, tacrifu waad garanaysaa howdhah Ilaahay fii wujuuhi aladiina kuwa wejiyaashooda waxaad ka garanaysaa kafaruu kufriyey almunkara inkaar ayaad ka garanaysaa. Aayaadka Ilaahay ayay inkirayaan, wejigooda markaasi waxay ka dhigayaan weji cabuusa. Waidaa waqtigii tudlaa la akhriyo calayhim korkooda u dhahay Alla aayaatunaa aayaadkayna qur-aankaa lagu akhriyo bayinaatin xaal yihiin kuwa cadcad aayaadkaas, tacrifu waad garanaysaa howdha Ilaahay. Qofka khitaabku waa nabiga calayhi salaatu salaam iyo qof kastoo muumin oo khitaab ka suurtoobo. Maxaa yeele aayaadka Ilaahay gaaladu markaasi ma doonayaan, maxaa yeele hawadooda iyo shahwadooda ayay ka soo horjeedaan aayaadka Ilaahay. Marka waxay rabaan ayaguna wax markaasi hawadooda aqbalaaya oo hawadoodu ay la soco karto ayay doonayaan. Markaasuu dha Ilaahay tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwa wejiyaashooda kafaruu kufriyey almunkara inkirid ayaad ka garanaysaa, al inkaaru lahaa weeye, karaahiyo iyo cabuus ayaa wejigooda laga dareemayaa. Yakaaduuna waxay sigayaanow dhah Ilaahay yasduuna inay qabtaan ama ay ku boodaan biladiina kuwa yadluuna ku akhrinaya caliim korkooda aayaadkayna ku akhrinaya. Waana la xaalay karaa yakaaduuna xaal ay sigaayaan ow Ilaahay marka aayaadka lagu akhriyo yasduuna inay ku boodaan oy ku sallidmaan oy qabtaan biladiina kuwa yatluuna ku akhrinaya caliim korkooda aayaadkayna ku akhrinaya, inay gacanta ku dhigaan ayay markaasay ku dhowaadaan. Hadda waa iska caadiyo, hadda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusabab. Dadka markaasi haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa loo sheego oo diinta loogaga warramo wejigooda karaahiyadu ay fuulayso oo dhan saas weeye. Qof kasta oo waxa weeye aayaadka Ilaahay ay dhibaayaan sidaas ayuu noqonayaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow afa unabi'ukum ma idiin warramaa qoladiinna sidaas ahow bisharin midka shar badan min daalikum kiinaas.
Wax qur-aanka idinkaga kahasho badan laydinku dul akhraayo ma idiin sheegaa oodan markaasi hurayna? Qul waxaa u tidhaahdaa: afa unabbi'ukum, ma idiin warramaa, bisharin midka shar badan, min daalikum kiinaas ka shar badan? Marka waxaa weeye huwa usoo qadaro, huwa kaas oo kaas ka shar badan, annaaru naar weeye. Naar baad geli doontiin, naarta ayaana idinkaga kahasho badnaa doonta. Oo qofka maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kahda, biri waxaa weeye naar ayuu gelayaa, naar oo uga kahasho badan. Hadda waxaa uu roon aayaadka Ilaahay inuu ku camal falo oo takaaliiftooda uu qaato, oo naftiisa markaasi oo diidan aayaadka Ilaahay ou la dagaalamo, oo nafta uu iska dhiciyo oo uu ku kalifo inay aayaadka Ilaahay qaadato. Hadduu taas waayo oo maanta aayaadka Ilaahay uu kahdane, berri waxau geli doonaa naaruu geli doonaa. Annaaru naar weeye. Wacadaha allaahu, naartaas alla wuxuu u yaboohay, aladiina kuwa kafuruu kufriyey. Midka ka shar badano annaaru naarta waayow Ilaahay, naartaasoo wacadaha allaahu alla uu u yaboohay aladiina kuwa kafaruu kufriyey, in masiirkoodu meeshaas ahaanayo. Wa bi'sa waxaa baas lahow dhahay alla subxaanahu wa tacaala almasiiru meel la ahaado ayaa baas leh. Hiya naartaasaa baas leh weye. Almaqsuusu bidamiya maxduufa. Wa bi'sa almasiiru meel la ahaado ayaa baas lahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaal ayuu u samaynayaa nimankan mushrikiinta asnaamta ay caabudayaan, taagdarradii ay qabaan iyo ayagu siday ayaguna u liitaan, oy ayaga iyo asnaamtiiba wax kala roon aysan ahayn, bal ayaguba ay dhaamaan asnaamta ilaahyaasha ka dhiganayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuhannaasu dadi habow, luriba waxaa la yeelay masalun miisaal ayaa la yeelay, ee fastamicuu lahu dhegaysta, waa laydin sheegaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuhannaasu dad yahabow. Waqtigaas dadkii nabiga calayhi salaatu salaam kasoo horjeeday reer Makay ahaayeen, waase waxaa weeye mar walba caam weeye. Aayaddan marka waxay ku xihan tahay Ilaahay qowlkiisa wayacbuduuna min duuni illaahi maa lam yunazil bihi suldaanan, aayaddaasay ku xihan tahay. Marka khitaabkaanu reer Makaba ha ahaado waqtigii qur-aanku uu soo degaaye, waxaa laga wadaa cumuum ayaa laga wadaa, qof kastoo sanam caabuda weeye ayaa loola jeedaa. Masalkana luqada waxaa weeye waa muraadif lilmasal wa shabah weeye wa nadiir. Markaasuu kabacdi xaqiiqa curfiyaahou noqday. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuhannaasu dad yahabow, luriba waxaa la yeelay masalun miisaal ayaa la yeelay, ee fastamicuu dhegaysta, lahu masalkaas dhegaysta. Waana sida tan: ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan ow dhah Ilaahay oo min duunillaahi Ilaahay sukadiisa, ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa, lan yakhluquu abuuri maayaan kuwaasu dubaaban duqsi abuuri maayaan. Waa ismu jinsi weeye, waaxidkiisu dubaaba weeye. Marka midka lab iyo midka dhidigne dubaab waa layska dhahaa. Duqsiga waa caam weeye, caalamka dhan waa joogaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan mushrikiinow oo min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa, lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban duqsi abuuri maayaan. Walow ijtamacuu lahu haba u kulmaanow dhah Ilaahay oo kulligood ha isu yimaadiine, hadday isu yimaadaan xataa duqsi ma abuuri karaan. Wax abuuri karaan ma jirin duqsi, Ilaahay mooyaane cid kaloo abuuri karta ma jirto. Walow ijtamacuu lahu haba usoo kulmaanow dhah Ilaahay. Midda kale Alla wuxuu dhahay: wain yaslubhum dubaabu duqsigu haddii uu ka dafo shay-an shay uu ka dafo. Waxaa weeye asnaamta wax walbay mari jireen, barafuunaa la mari jiray, sacfaraanaa la mari jiray, wax kastaa lagu waxay jiray, waa la naashnaashi jiray. Sida hadda asnaamtan ay maanta caabudayaan gaaladu oo tirada ka batay, oo sida hadda buudiistaha iyo maaragtay kuwan kaleentoodoo maaragtay nasaarada iyo balaayada dhan waxay markaasi meel walba sureen oy markaasi ay caabudayaan, sidii baa asnaamtu u taagan tahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wain yaslubhum haddii uu ka dafo addubaabu duqsigu shay-an shay uu ka dafo mimaa calayhi min adiibi wazacfaraani weye almuladakhuuna bihi, waxaa dusha ka saaran oo diib ah oo zacfaraan oo lagu dharoobay, laa yastanqiduuhu kasoo cesha maayanow Ilaahay minhu isaga xaggiisa, laa.
Yastanqiduuhu ka soo cesha maayaan minhu dubaabkaas wixii markaasi la saarsaaray. Duqsigu meelaha sidaasoo waxa lagu dharooba waa yimaadaa, markaasoo gawinayaa. Marka markuu wax ka qaato kama soo ceshan karaan, waxaa yeele caajisiin weeye. Waxaa marka meesha ku jirta, fa kayfa yacbuduuna shurakaa Allahi tacaala, say markaasi u caabudayaan wax Ilaahay maaragtay la garab dhigay. Waa arrin mustaqraba weeye oo la qariibsado, waa shay aad iyo aad u foolxun weeye. Marka say Ilaahay shariig uga dhigeen wax noocaas oo intaas itaalkooda uu la egyahay. Markaasuu dhahay Alle, lacufa daalibu, kii wax dalbaayaa laciifay, waa caabidki weeye, iyo walmadluubu, kii la dalbaayo macbuudki ah. Labaduba waxa weeye laba lucafaa weeye, wax ay ku yaalin aysan jirin. Wax adigu laciifa miyaad wax weydiisanaysaa amaad maaragtay aad maaragtay caabudaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, lacufa daalibu, kii wax dalbaayey waa midka caabidka ahoo waxaas Ilaahay kayrkiisa caabudaaye ayaa laciifow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyo walmadluubu, kii la dalbaayey. Labaduba waxa weeye markaasi waa laba khadka ka baxay weeye oo baaba weeye, waxba aan maaragtay gacan ku hayn. Sababtoo ah waxa weeye midkaan wax caabudaayana cibaadadiisa meel cidlaahi ku dhacaysa, kan la caabudaayana waxa warba u haaya ma jirtaba, waa makhluuq kasii liita kaas weeye. Ilaahay haddana wuxuu dhahay, maa qadarullaah, alla ma aysan weynaynin xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqnimadeeda. Markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas ay garab dhigeen, Ilaahay ma aysan qadarin. Ilaahay marka wuxuu dhahay, maa qadarullaaha, maa cadamuuhu xaqa cadamatii weye, waa lagu fasiraa saas. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, maa qadarullaaha, alla ma aysan maaragtayaa qadarin xaqa qadrihi, qadarintiisa xaqnimadeeda. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dubaabba iska dhici karin tixsi ayay markaasi waxa weye Ilaahay subxaana wa tacala ay garab dhigeen. Markaasuu dha Ilaahay, maa qadarullaaha, alla ma aysan weynaynin xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqnimadeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarinta uu iska lahay ma aysan samayn. Marka aayaddan culummada bacdigood mufasiriinta waxay yidhaahdeen aayaddaanu kuma xira aayadihii ka horreeyey. Haddii hadda qowlkaas la qabto, sabab nusuulkeeda waxaa la sheegay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa maalin fadhiyaa la yidhi, asxaabtiisuna hareerihiisay fadhiyeen. Waxaa marka dadka ku dhex jira nin la yidhaahda Maalib ibnu Abisayf oo markaasi culummada Yahuudda oo caalimiinta ka mid ahay. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa markaas waxuu ku dhahay, war Ilaahan kugu dhaarshaye, Towreed ma ku aragtay ilaah Ilaahay an Allaha yubqidu alxibra samiin, Ilaahay caalimka shilista ah ama qofka caalimka ahoo cayilanoo buuran Ilaahay waa u caroonayaa? Markaasoo haahu dhahay rasuulku. Markaasuu dhahay, wa anta xibrun samiinu dhahay, caalim oo cayilanaa tahay. Markaasaa dadka ku qusleen. Maalik markaas wuxuu fiirshaa layidhi Cumar binulkhadaab. Markaasuu waxau dhahay, maa anzala allaahu calaa basharin min shayin u Ilaahay bashar waxba kuma soo dejin. Inkastoo hadda arrin sidaas aanu kusoo mari jirnay Suurat Lancaam. Ama waxaa la sabab nusuulkeedu wuxuu ahay rasuulkeenna calayhi salaatu waxuu ahay sabab nusuulkeedu yahuud ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay samaawaadka ayuu abuuray maalin Axada, arladana maalin Isnayna, buuraha maalin Halaasaa, arsaaqda iyo ashjaartana maalin Arbaca ayuu abuuray, qoraxda iyo dayaxana maalin Khamiisa, Aadamna wuxuu abuuray iyo Xawo maalin Jumca. Suma sawaa calaa dahri, markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhabarkiisau duldulow u seexday, markaas labadiisa lugood ayuu iskor saartay, wastaraaxa, waana raaxaystay. Rasuulka calayhi salatu salaam ayaa markaas carooday, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u nisbaynayaan lucfi ayay u nisbaynayaan. Waa taw dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa khalaqna samaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sitta ayaamin wamaa masanaa min, waa taw dhahay Ilaahay. Maya, waxay ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacala haddii Ilaahay suuratu Qaafaan uu tegi doonaahe, walaqad khalaqna samaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquubin. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, samaawaadka arlada ayaan abuurnay iyo waxa u dhexeeya, wamaa masanaa min luquubin. Maxalushaahidkan ka lahayn taas weeye, wax nooga iyo tacabana nama qabanin. Sababtoo ah waxa weeye nimanka Yahuudda ayaa sidaas yidhaahdeen. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, maa qadarullaaha, alla ma aysan weynaynin. Maa qadarullaaha, maa carafuuhu xaqa macrifatina waa lagu fasiraa. Maa qadarullaaha, alla ma aysan garanin xaqa qadrihi, garashadiisa xaqnimadeeda. Markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkiis ay garab dhigeen oo waxyaabahaas hadda waxaa ka mida masalanba sanamka sidaasa oo waxa uu taraya aysan jirin. In Allaha, allow dha Ilaahay, laqawiyun, allihii taag badan weeye Alla subxaanahu wa tacaala, casiisun, allihii qaaliba weeye. Ilaahay waa qawi subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay casiis waayo, amarkiisa wax kula muqaalabootami kara ma jiraan oo kula beritami kara. Allaahu, allow dha Ilaahay, yasdafii, waa dooranayaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, rusul ayuu ka dooranayaa, wa min annaasi, dadka Oodana rusul ayuu ka dooranayaa. Aayaddan iyadana waxay soo degtay mushrikiinta ayaa waxay yidhaahdeen: "A unzila calayhi dikru min beynina?" Sidaan ku tegi doona haddii Alla yidhaahdo. Maxamed miyaa maaragtay waxyi lagu soo dejiya asagoo annagana dhex jooga, oo ninkii markaasi noogu da'weynaay ahayn, ninkii noogu sharaf badnaay ahayn, ninkii noogu maal badnaay aan ahayn, say ku dhici kartaa? Dad asaga arrintaas ugaga habboonaa jooge. Hadalkan ninka dhahay waxuu ahay ninkii wacalka ahayou ahaayo la dhihi jira Waliid ibnulmuqiira. Dad ayaana markaasaa ku waafaqay, maxaa yeele ninkaas haddii Ilaah yidhahda qisadiisa suuratunuunaan ugu tegi doonaahe, nin markaasi waxaa weeye sagaal sifo oo damiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheego ahay. Marka ninkaasu waxaa weeye nin xoolale ayuu ahay. Dadka wax magaratadaana mar walba waxay ay ag garab taagan yihiin ambay u qabaan wax caqli leh iyo tadbiir le u maleeyaan. Dadkaas adduunyadu ay ka ag muuqato saasay u malaynayaan. Hadda marka Alla wuxuu dhahay markaas haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtana rusul ayuu Ilaahay ka doortaa, bani aadanka ayagana rusulow ka doortaa. Marka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam rusushii markaasi bani aadamka laga dooranayo ayuu ka mid yahay. Haddii masalanba hadda la yidhaha aayaddaanu siyaaqeedu wuxuu keenayaa rusushu inay bacdul malaa'ika ay yihiin, oo malaa'igta qaar ka mida ayaa rusul ahaa layidhi, ee dhammaantood maahan. Suuratu Faadir markii aan gaarnane waxay keenaysaa iyadune dhammaantood malaa'igtu inay rusul yihiin. Waxaa la leeyahay haddii Alla yidhaahdo kunaan tegi doonaa maaragtay tabciidkaanu waa markii loo nisbeeyo ayaga markii bani aadamka loo dirayo malaa'igta. Malaa'igta markii bani aadamka kuwa loo diro waa kuwa gaara wey, malaa'igtoo dhan maaha. Laakiin ayaga dhexdooda dhammaantood rusul ayay isu yihiin. Insha Allahu tacaala suuratu Faadirna waa ugu tegi doonaa. Laakiin dadka isagu saas weeyo, bacdi ka mida ayaa rusul laga dhigaa. Haddii rususha loo soo diraayo malaa'igta oo maaragtay rususha ah oo bani aadamka loo soo diraayone bacdi malaa'igta ka mida wey. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: "Allaahu Alla yastafii waa dooranayaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda rusulan rusul ayuu ka dooranayaa, wa min annaasi dadka xaggoodane rusul ayuu Ilaahay ka dooranayaa. In Allaaha Allana samiicun allihii maqlaayo weeye qoladatan hadalka xumay ku hadlaayaan, basiirun allihii caalim ku ah weeye qofkau rasuul ka dhiganaya Alla subxaana wa tacaala." Malaa'igta sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo ambiyada Ilaahayna maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan iyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo qayrkoodoo rusushi kale ah. Haddana Alla wuxuu dhahay: "Yaclamu Alla waa ogyahay maa bayna eydiihim waxa hortooda ah iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah." Waxay hormarsadeen iyo waxay gadaal marsadeen, waxay camal faleen, waxay camal fali doonaan, Ilaahay caalim ayuu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu Alla waa ogyahoo caalim ayuu ku yahow dha Ilaahay maa bayna eydiihim waxa hortooda ah iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaana turjacu lumuuru umuurta loo celinayaa. Wa ilallaahi Alla xaggiisaa turjacu lumuuru umuuraha loo celinayaa, oo umuurulkhalaa'iq Ilaahay xaggiisay ahaanaysaa. Markii adduunyada tan laga tago Ilaahay qof walba camalkiisuu ku jaasin doonaa. Hadduu khayr yaha khayr ayaa lagu jaasinayaa, hadduu shar yahana sharaa lagu jaasinayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum rabbigiina caabuda, wafcalul khayra khayrka falow dhah Ilaahay, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan." Dadka mu'miniinta waxa ayaga laga doonaayo oo ay ku liibaanayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay: "Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda." Hadda macnaha salluu ayaa laga wadaa, salaada dukada laga wadaa. Ee rukuuca iyo sujuudka waxa loo khasisay waxa weeye arkaanta salaada kuwa ugu waaweyn waayo. Waxay ka mid tahay min baabi tasmiyati shayi biismi ashrafi ajzaa'ihi. Irkacuu rukuucaw dhah Ilaahay, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum rabbigiina caabuda. Tan ayaa sii caamsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxida weeye. Wafcalul khayra khayrka falow dhah Ilaahay, sida qaraabada la xidhiisho, dabeecada wanaagsan, waxyaabahaasoo dhan weeye. Wafcalul khayra khayrka fala ayuu dhah Ilaahay. Khayraadka markaasi midka waajibka iyo midka sunnada ah. Lacallakum waxaa mudantihiin oo xaqiiqaa markaas tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Amarka Ilaahay haddii la qaato waa la liibaanayaa. Ilaahay dukadowna dhahay rabbigiina caabudoo waxida, khayrka sameeya. Muggaas waxaa xaqiiqo ah inaad liibaanaysaan. Liibaan baa Ilaahay subxaana wa tacala noo xaqiijiyay intaas haddaan samayno. Marka casharkeennina intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.